Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo uga hadalno arrimaha haweenka. Telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa toddobaadkii mar ka daawataan. Alaab anigoo Bushiro Bashiir Cabdi idina socodsiiya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Ikraan Maxamed Cali oo kamid ah gabdhaha injineerada ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa kusoo dhaweynaa marka ugu horeysa, Ikraan.
Waa mahadsantahay abaayo, waa ku dhowahay. Aada ugu faraxsanahay maanta inaa ka mid noqdo garabkaaga oo yacni barnaamijkan aa kasoo muuqdo. Aaday farxad iigu tahay, waana ku dhowahay.
Sidoo kale anagana kusoo dhaweyneynaa. Intaan u gudagelin su-aalaheena iyo waxbarashadaada iyo howlahaaga shaqo iyo Ikraan waa kuma, inkastoo aa yar tahay oo taariikh badan aan kaaga jeedin, laakiin Ikraan waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Saa hore u sheegtay, magacayga horta waxaa waaye Ikraan Maxamed Cali, Engineer Ikraan Mariise loo garan ogyahay. Waxaan ku dhashay dhanka iyo Koonfur Africa, waxaana kusoo barbaaray kuna soo koray waxna ku bartay dalka Muqdisho ee Soomaaliya, ee gaar ahaan Muqdisho, xaafadda Warta Nabadda ee Wardhiigley. Dugsigayga hoose iyo dhexe waxaa kusoo qaatay iskuul la dhaho Salaaxudiin Primary and Secondary School, halka gunaanadka iskuulkaygana aan ku dhameeyey SYL Primary and Secondary School. Hadda waxaan ku jiraa marxaladda jaamacadda ee heerkii koowaad ee jaamacadda, waxaana diyaariyaa kuliyadda engineeringka qeybteeda architecture ee designka iyo nashqadaha. Marka saa hore u sheegtay, ma ihi qof oo waqti badan jooga, maadaama aan ka mid nahay jiilalka dadka da-da yar. Waxaan ahay dadka qoraayaasha ee aada ku jecel inay wax qoraan, in badanna jecel inay ka hadlaan mawduucyada jacaylka iyo alaab waxyaabaha la xiriira dhankaas. Marka waxaan iska ahay gabar social medias iskaga jirto, ku xiran ku dhawaad 1.1 milyan dad oo followers ah. So marka Ikraan waa taasaa.
Barnaamijkeena mawduucyadiisa waxay iska koobnaan doonaan qoraanimadaada iyo weliba waxbarashadaada iyo social media oo aada loogu arko adoo ku guda jirtid, adoo weli wax baranaya, haddana naqshadeynta engineeringa adoo ku guda jiro. Si kooban, baraha bulshada waxaa laga arka adoo guryaha naqshadeyneysid ama ka qeyb qaadanaysid dhismihiisa. Nooga waran shaqada, yani engineerinka, adoo weli barashadiisa ku jirto haddana.
Horta kuliyadda aa barta ah waxay tahay engineering. Horta qaybta aa bartana qaybta designka waaye. So fursado badanaa u furan qofka inuu asoo waxbarashada ku jiro inuu magaalka iyo suuqii uu dhinac ka galo. So fursadahaas ii saacidayaan marka inaan suuqii xoogaa design aan ka helo ama nashqada aan ka gudbisto oo aan ku fuliyo.
Ikraan, adoo gabar, maxaa kugu dhali inaa engineer barato?
Wallaahi horta su-aashaas in badan waa la weydiiyaa, ilaa up to now waa la weydiiyaa, marka ay galayana waa la weydiinaya. Qof kasta hamiyuu leeyahay, wax uu hiigsanayana jiro. Aada waxaa u jeclahay inaa sameeyo wax ka duwan waxa ay gabdhaheena badanaa sameeyaan oo la dhaho gabdhaha ma sameyn karaan. So kuliyaddan waxay ku jirtaa meesha la dhaho gabdhaha badanaa ma aadi karaan, ma baran karaan. Taas ka sokowna waxaa waaye hiibadeeda ahayd, waa jeclaa yacni markii yaraa ilaa up to now. So marka sababahaas ay ku dhaliyeen.
Maxaa leedahay, ilaa yaraanteeda ku taamaya mise waxaa jira cid kugu dhiirigelisay oo bara ku dhahda kuliyaddan?
Wallaahi ilaa yaraanteeda ku tahmayay. Dhiirigelinna hadda mas jirinba, qof oo kugu push gareynayo ma sameyn kartid wixii marba haddaada motivation haysan. So marka waalidiinteeda aada u mahadsan yihiin, ayagaa igu dhiirigeliyey iyo dhammaan familkeyga oo idhaheen waa baran kartaa, waa sameyn kartaa. Badanaa familada qaar waxay sameynayaan qofkii markuu kuliyaddii uu rabo ama ay gabadhii rabto inay barato wax ka duwan wixii loogu yaqaanay environmentalka inay gabdha bartaan, ay dhahayaan ma baran kartid, hadhow waa nagula dacaayadeynaya. Familka iyagoo la dhahayo gabar maanta dhan wiilal ku dhex jirayso, haddana waxay dhahaan no, ayada hamigeeda hadduu maryahay way baran kartaa, wayna baranaysaa. So marka waxaa waaye alxamdulilah, labadeeda waalid iyo familkeyga aada uga mahad celinaya, ayaga mar walba igu dhiirigeliyaan ilaa up to nowna anoo sanadadii ugu dambeeyay jaamacadda maraayo igu dhiirigeliyaan. Caqabad kasta oo iga hor imaatana ay dhahaan waa samayn kartaa, waa fulin kartaa, ayagana qaar ay la xaliyaan.
Intaanan ka bixin mawduucaas, waxaa jira waalidiin badan oo ilmahooda markay iskuulada soo dhameeyaan ku riixa in, maxaa la dhahaa, maxay rabeen maahane wax kale inay bartaan. Ayaga qalbigooda wax ka guuxaya maahane waalidiinta wax ayaga ay rabaan inay bartaan. Maxaa kula talinaya?
Horta waalid waa waalid. Mar wuxuu kula rabo qof diidaya ma jirto, wax wanaagsan waaye.
Laakiin badanaa waalidiinta waxaa kula talinayaa iyo dadka qof badanaa waalid qof kuma xirno. Dad waxaa jiraan oo qaraabadiisa oo haayo oo asa dhahayo lacagta anaa kaa bixinayo, waxaasaan kaa bixinaya, intaasa awoodaa. So duruuftaas haday jirto gooni waaye, laakiin waxaan kula talinayaa inuu qofka is u fiirin wax ayaga la rabaan, u fiiriyaan qofkan wixii ma ku qanacsan yahay, ma yahay wixii aan wax comfortable ku dareemayo, waxaan wixiisi ma yahay qofkan inuu interest badan u hayo la rabaa, xiise badan wix maanta dhan uu ku dhex jiro. Haddaa laakiin la dhaho qofkan waxaana baranaysaa wixii qofka 4 sano kadib markuu dhameeyo, qofka waxaa arkaysaa aan niyad u haynin, xataa haddaa shaqo u dhiibta xataa si fiican uga soo baxaynin. Laakiin wuxuu asaga doonaya markii aad dhahdid sameey ama ku dhiirigelisid ama ku ogolaatid, mar walba waxaa waaye damo uu keenayo wax guulo badan iyo wax adigu anfacayo. Marka waa kaas.
Waxaa jirta muuqaalo baraha bulshada aad kusoo baahisay adigoo oo qeybaha jaranjarada koraaya ama howsha ku guda jiro, haddana xijaaban. Bulshada aad ay commentiyada kaaga falcelinayeen. Dareen ahaan, Ikraan ahaan, maxaa dareenta?
Wallaahi horta bulshadeena waxaa waaye waxaa tustid ay kugu jeclaanayaan ama waxaa tustid ay kugu nacayaan. So aniga oo gabar eh weliba xijaabkii wato in oo aan dhismaha site-ka tago, danna aan shaqadii oo socoto video kasoo duubo, waxaa waaye shaqo aad u adag waa runtii. Marka haddana dadka usoo gudbisid, qaar waxay ku dhahayaan walaal haddaa soo dhacday ka waran, yacni falcelinta ay dhiibayaan qaarna waa funny, qaarna waxaa waaye qaar ku dhiirigelinayo, qaarna qaar dhexdhexaad iska ah, maasha Allah ay kuusoo qorayaan, kuwana way ku dhiirigelinayaan, qaara luuqyada kaala soo hadlaayo dhiirigelin gooni kuusoo qoraayo. So marka way iskugu jiraan labadaba, dad oo dhexdhexaad eh normal iyo dad oo dhiirigeliyaan.
Caqabada ugu weyneed aad kala kulantay inta social media kusoo baahinaysay ama si gaar ah shaqooyinka ugu guda jirtay, ama waxbarashada ha ahaato ama caawinta aad howshan awooday, maxay ahayd?
Runtii caqabad horta mala waanaayo. Baxbadii ayaa gadide caqabad waa ka hor imaaneysaa. Kuma sii jirtaba gabar filligii ragga ku dhex jirta, haddana joogta site-kii ama raggii meeshii ku badnaayeen, su'aalo fara badan iyo dhaliilo fara badan inay aragto. Saas ay tahana anaga gabdha ahaan waxaa waaye waa la kulannaa caqabado fara badan. Xataa dadka ayagoo site-ka adoo joogtid ragga qaar ay ku qalqalgeliyaan oo dhibaato kaasoo gaarayso, meeshaas oo kale halis ay ku gelaysidaa jirto. So saas ay tahayna annaga caqabad kasta aragno ama hadallo kastana la dhaho, waxaa waaye danta aan ka leenahay ama hamiga aan leenahay ka weyn. So marka dadka way jiraan. Wallaahi waxaa jirto maalin in la dhahay like, horta dadkeena fikrad waxay aaminsan yihiin horta qofku markuu dhaho engineer ahay ama engineering aan baranaya, waxaa automatic kusoo dhacayo inuu shamiito qasayo. Fikrad qaldan waaye taas. Yani qofkan haddii maanta ku dhawaaday dhakhtaraa tahay, yani dhakhtaraa baranaya haddaa idhahdid, automatic waxyaaba fara badanaa sawiranaya. Laakiin qofka markuu engineer ah ku dhaho, automatic shamiita usoo sawirmayso, shamiito aa laga horkeenaya.
Shamiindada ku soo
Shamiito shaqadeyna waa ku faraxsannahay, laakiin xaqiiqata waxaa waaye anaga shamiito ma qasno iyo dad waxaan ahnay oo dhismahaas iyo wax badan shaqooyin badan qabanayo. So marka waxaa jiraan rag oo fundiyaal dhahayaan ama dhismooyinka ragga joogaan oo shaqaalaha markaad tagtid waxay ku dhahayaan mararkii ugu horeysaa site-ka tagaaya ahayd sanad saddexaad ahaa iyo sanad labaadkii. So markaan tago raggii waxay ku dhahayaan oo gabadhaana imaatay, yacni adig dhan horta way ku takoorayaan, okay, qof meesha qariib ku kaa dhigayaan. Kadibna waxay kula dhaqmayaan qaab aanan mudnayn in loola dhaqmo. Gabdho badanna way fiidiyoga way daawan doonaan, way arkeen, wayna la kulmeen, yacni qaab noocaas in loola dhaqmay. Maalintaas ani marka warka rag waxay dhaheen gabaraa tahay shamiito maa qasee ah, yacni way ku foodeynayaan xoogaa meel oo dumarka ay keligeed ka tahay, ragna ku badan yihiin, laba iyo hal inay ku difaacaan mooye inta kale way iska kaa foodeynayaan. Marka iska foodo badan yihiin, laakiin anaga muu qabno hadalladaas.
Waxaa tahay gabadhii ugu horeysay oo banaanka laga arko ayadoo howsheeda ku jirto, injineernimada shaqadeeda banaanka soo dhigatay. Ma laga yaabaa gabdho badan oo gudaha ku jiray oo la gabanaya ama shaqadaas jeclaay ama facultygaas inay bartaan rabeen inaa dartaa ay banaanka ugu soo baxaan ee jaamacadaha tagaan ee facultygaas bartaan?
Waa mahadsan tahay. Way jiraan. Horta ani keligeena mihii, gabdho badan waxaa jiraan oo socialkana ku jiraan, igana horeeyeen, qaar dhameeyeen, qaar ku shaqeeyaan. So weli ani still arday maadaama ahay, socialkina aan soo gudbiyo, dad waxaa jiraan ayagana sideedoo kale ah oo anagaba role model noo eh, qaarkiina ayaga ku dayano, qaarkeenna dadka qaar annaga nagu daydaan. So marka waxaa leeyahay soo wada baxa meeshaan, waxaa waaye loolana jiro, tartanka dhinac ka soo gala.
Waxba ha cabsanina shaqada iyo cilmiga iyo waxaad soo baratay. Haddaa ka cabsatid maantay, beritoole wax ma helaysid. Maanta marka waa inaa wixii aad la cabsan aad dadka la soo dhex gashaa, saa beritoole ay faa'iido iyo dheef kuugu noqoto. So marka aadaan ugu faraxsanahay gabdho badan oo luuq igala soo hadlaya marka arko oo idhahayaan waa kugu dayanaa abaa, familkeena kama dhaadhacsiin karno, marka adig ku tusno ay naga ogolaadeen. Yacni marka farxada ii tahay inaan dad badanna aad tusaale u ahay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta qaarna waxaan leeyahay gabdhaha ayaa lagu adkeynin. Marka gabdhahan waxaan leeyahay waa dhiirantihiin, saa kuliyadda ugu soo dhiirateen malaanka isku wada keena, cilmiga inaad barataan guriga ku celinina. So marka waxaa sameysaan bulshada soo dhexgala, socialkiina isticmaala idinka oo si wanaagsan u isticmaalaya.
Marka laga soo tago howsha injineernimada, waxaan horyaalo buug Galbis oo adiga aa qortay oo dhinaca qoraa ka tahay. Maxaa kuugu dhaliyay inaad qorto buuggan Galbis? Barashadaadii injineerinkaaga waxaa tahay gabar qoraa ah. Waxaan horyaala buugaa qortay oo magaciisa la yiraah Galbis oo aa dareemaya inuu arrimo jecel dhexdiisa ay ahaadeen. Maxaa kuugu dhiirigeliyay buuggan inaad qorto?
Waa mahadsan tahay abaayo. Horta buuggan Galbis waa dhigana aad aan u jeclahay, waana curdkay koowaad ee aan qoray. Yani dhiganahan runtii saa hore u sheegtay ama ugu dhawaajisay ama korkiisa laga garan karo, waa buug jacayl ama arrimo jacayl ka hadlayo. So dadka badankoodna way garanayaan buuggan. Waxaa igaaba igu dhiirigeliyay waxaa waaye qiso dhacday. So then qisadaas igu kaliftay inaan buuggan ama sheekadan buugga ama Galbis aan ugu magac daray, igu qasabtay inaan qalinka u qaato, then aan bulshada ula soo wadaago.
Si kooban qisada buuggan ku dhex jirto.
Mahadsan tahay. Buuggan Galbis horta waxa waaye, saad buugga kofarkiis ka garan kartid, gabar sii daynayso qofkii gacan rag oo yacni ay jecleed. So badanaa buugga kor markii laga arko Galbis, wax qofkas kusoo dhacaya adi ahaan hadda guur, aroos iyo waxaas,
Baabuurta la isku galbinayo.
laakiin ma ahan saas, way ka duwan tahay. Waa qof qofkuu lahaa qof kale u galbiyey ama siiyey. Yacni aniga Ikraan ahaan qofkii aan jeclaa ee nolosha aan rabay inaan la wadaago adiga ku siiyey. Aniga qofkaygii aan qof kale u galbiyey waaye. Marka waxaa waaye waxaa igu soo dhacaysa heestii ahayd qof gobka beerta baabaxaya calaf baas kuu gelinaa qof kalaa guddoonsadaya. So marka qisadeeda waxaa waaye yaa qisadeeda marka waxaa waaye qiso oo qofka qofkaad lahayd qof kale aa siisay.
Haddana waa la guursanayaa.
Marka Galbis saasuu ka turjumaya.
Galbis meequu kugu qaatay inaad qorto?
Wallaahi muddo 2 sano ku dhawaad iyo ka badan. 2020gii aa dhameeyey, 2023gii aan soo bandhigay, jaanis u helay inaan soo bandhigo.
Qisadaas Galbis ma bulshadii ka dhex dhacday mise familkaaga iyo dadka kugu dhowba?
Mahadsan tahay. Su-aashaas privacy inaa iga dhigta ahayd, laakiin maadaama ay weydiisay, qisadan qiso bulshada ka dhex dhacdo waaye. Familkayga maysan dhex dhicin, laakiin qof familkayga u dhow lee waaye, qof ii dhow waaye. Marka Yaa qof ka mid ah waaye.
Dadka kugu hareeraysan qof ka mid. Marka laga soo tago Galbis, ma jiraan buugaag kaleeto oo qalinka u qaadato oo qortay?
Ha, way jiraan. Buuggan Galbis dhiganihiisa qeybtiisa labaad, part two-giisa ee bidhaan hadda dhammaadii ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa 2025 dhammaadkiisa inuu soo baxo qeybtiisa labaad ee buug Galbis. Waana rajeynayaa buuggaana soo filine inay mar dhow shaashadaha caalamka ama Soomaaliya oo gedigeeda dhan laga daawado insha Allah.
Buuggan bulshada sidee u isticmaaleen, maadaama qiso bulshada ka imaada ay tahay ayagana loo celiyay?
Horta buuggan qisadiis waxaa waaye qiso cajiib ah. Soo bulshadana markay akhriyaan, walow ay qisada ku wada dhammaystirneen, laakiin way aamini waayo qof noocaasa inuu jiro. Yacni shaqsi adi ahaan hadda ma aaminaysaa hadda qofkayga ina adiga ku siiyo oo anoo Soomaali ah oo gabar Soomaali aan ogeyn ah, maseerkeenana too much ahaa, qofkii aan jeclaa asagan i jecel ataa adiga kuma jeclo, aniga i jecel inaan adiga ku siiyo.
Gabadha ma jeclo.
Gabadh adi dhan kuma jeclo, okay, adiga waa kaa soo qaaday, aniga iyo qofkaana waa isjecelnahay. So qofkii dhan oo aniga iyo isjecleena adi ku siiyey.
Marka waxay ka dhigan tahay inaa aniga qofkaa jeclaaday.
Ha, adaa jeclay.
Ay hadiyeyso.
Waa ku hadiyey. So markay adag tahay gabar Soomaaliyeed inay yacni qofkeedii dhan ay hadiyeyso. Caalamka haddii la dhihi lahaa waa la aamini lahaa, laakiin Soomaaliya inay ka jirto way adag tahay. So sababtaas ay ahayd sababtaa qalinka ugu qaatay, dad badanna inay ogaadaan dad weli nool jacaylka oo wax ka badan fahansan inay jiraan. Qofkaasna qofkuu jeclaa oo qalad kuma lahayn, laakiin danta iyo markaas arrimaha taagnaa aa ku qasbaya.
Xaaladda markaas jirtay, haa. Ikraan waa injineer oo astaan waxay injineerada leeyihiin shamiindada saa hore u sheegtayba. Dareen ahaan markaa buuggan qoreysay oo dhexdiisa ahaadeen qiso jeceyl oo aada u xanuun badan, maxaa dareemeysay?
Runtii xilligaas xilli aan hortay marxaladda oo ku jira maahan engineeringa, laakiin aada u jeclaa. Si fiicanna fieldiga wax badan uguma fahansaneen oo kumaana dhex jirin. Shay markaa malaan ka taagan tahay, markaa gudaha ku jirtidna way kala duwan yihiin. So marka waxaa dhex dabaalanaya muujadaha jacaylka iyo caashaqa. So marka dhankaas iyo waxaa ahaa dadka aadka u taageera arrimaha jacaylka kuna xiran pageka Farxiyo Lama Filaan. So marka dhankaasa dhex dabaalanaya.
Haddii aan su-aal kaftan ku weydiiyo, ma laga yaabaa gabadha buuggan Galbis qisadeeda lahayd camal inaad noqoto oo seegaaga ama jaceylkaaga gabar kale waa digeyso?
Hortay qadarka gooni waaye. Dadkiina badanaana calafay ku marmarsiyoodaan, laakiin calaf wax la dhahay ma aaminsani. Qofka wuxuu gacantiisa ku sameeyo aa dhici karo. So marka ani ahaanka Ikraan ahaan, may, way adag tahay gabadhaas, way iga adag tahay, laakiin ani mayo waa.
Okay, waxaa leenahay gabadhaas hadee gabar nool tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Yaa gabar nool waaye.
Ay joogto.
Maasha Allah, waa salaamaya iyadii caruurteeda.
Caruur haysataa? Maasha Allah. Markii laga soo gudbo arrimaha qoraanimada ama buuggaaga, waxaa kamid tahay gabdhaha social media isticmaalo, si gaara aalad TikTok oo caan ah ku tahay. Badanaa bulshada waxay dhahaan gabdhaha yani waxyaabaha uu kheyrka soo gudbiyo ama waxyaabaha activeka bulshada ay u baahan yihiin soo gudbiyo lama taageero, laakiin adi waajibis iskoorkaas oo 1 malyan iyo something aan kugu xiran oo bulsho ah, see ku kasbataa la dhihi karaa, Ikraan?
Horta abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaan soo galay horta social media aniga 2022-dii bilowgeeda, xili aan jaamacaddana bilaabay ahayd. So fikradaha markaas dadka ka dhex guuxaya waxay ahayd qof social media xijaab wato, xijaabka iyadoo gooni ay tahay haddana wax positive soo gudbinayo, inuusan 100 iska daayay 50-kii gaaraynin. Laakiin maantay aniga iyo gabdho ila mid ah oo fara badan ee Filsan Qalbi Saafi ka mid tahay, dadkaas oo dhan waxaa jabinay fikradii qaldaneed ee ahayd saas. Gabdho badanaan waddo u furnay ayagoo xijaaban, asturan, wanaagoodana ku jooga in social mediaha si positive ah ay u joogi karaan. So marka kuma xirno qofka waxa uu meeshaas ka dhex socdo inuu uu sameeyo, ee wax asaga uu rabo iyo asaga wuxuu aaminsan yahay inuu sameeyo u fiican. Yani maanta aniga Ikraan ahaan socialkaas maalintaas soo galaya, fikradeyda haddii aan ka dhigi lahaa inaan wax negative iska duuduubo, yani anina sharafteeda ma ii fiicnaa lahayn, meel inaa gaari waayana laga yaabi lahaa, 3K inay iska heesan lahaa, dad i fiirsan lahayn. Laakiin alxamdulilah, waxaas dhan way iga weynaayeen waxa aan rabay. Bas alxamdulilah, like maantayna waxaa igu xiran ku dhawaad 1.1 oo followers ah. Aada ugu faraxsanahay dadkaasna, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Dadkaasna waxaa ku kasbaday waxaasaan leeyahay isma dhahayay, laakiin waxa ani tusay aa ku kasbaday.
Gabagabada barnaamijka maraynaa, bulshada maxaa fariin u diraysaa?
Bulshada marka idhaahdid maxaa fariin u diraysaa, dhan badan, maadaama hadda lii dhihi karo shukulkulliyaa tahay, dhan badan u fiiri karaa. So waxaa dhahayaa horta kow gabdhaha, gabar kastoo oo waxaa dhigayaa walaasheedii, noloshaan waa hortay wax kooban waaye, adigna waxa aa gacantaada ku samaysatid aa helaysaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu qofkan qofka ay hadhow u dambeynayso inuu nolosheeda maareynayo iyo waalidkeeda. May, nolol cusub oo ka duwanaa samaysan kartaa oo adiga qaas ku ah oo adiga noloshaada aa ku maareyn kartid dhan walbo. Si guudna waxaa ula hadlayaa bulshadeena Soomaaliyeed. Mar walbo waxaan kula dardaarmayaa horta Ilaahay inay ka cabsadaan meel kasta aad joogtid, sababtoo ah dadkeena qaar waxaa aaminsan yihiinba fikrado cajiib oo like lala yaabayo, mararka qaarna yacni laga xishoonayo. So marka waalidiinteenana waxaa leeyahay iyo dhammaan bulshadeeda Soomaaliyeed, qof kasta oo i daawanayo, muuqayga iyo maqalkaygana kasaayo, meel kasta aad joogtiin noloshiina qurxista oo wax wanaagsan ku qurxista oo Ilaahay raali ka leeyahay. Maalin kastana u noolaada inay tahay sida Ramadaankii oo kale. Yacni anaga Ramadaanka markaan noolnahay nolol cajiib oo farxsanaa ku noolnahay, iyo maalinta u dambeysa iyo maalinta ciidan waa faraxsannahay. So maalin kasta u noolaada sida Ramadaankii oo kale, se maalinteena u dambeysa ee nolosheena u noqoto sida maalinta ciid oo kale, yacni qiyaamaheenana wax farxada ana la siiyo. Marka intaas kusoo gabagabeynaya aniga ahaan.
Aadan Kaaga mahad celinaya, Injineer Ikraan. Waxaan rajeynaa bulshada waxyaabo badan inay kaa faa'iideen. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naginta, anigoo Bushra idinla socodsiinaya, kaamirada Ismaaciil oo ahaa, dhanka farsamada inuu Maxamed ahaa. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigta toddobaadka soo socda, anagoo isku duuba, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.